Wafdi ka socda Midowga Afrika uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Ciise Cawad ayaa maanta ku qaabilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho wafdi ka socda kooxda sare ee fulinta ee Ururka Midowga Afrika oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Wafdigan ayaa la filayaa in kulamo gaara ay la qaataan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha la xiriira iskaashiga Afrika iyo weliba qaabkii looga shaqeyn lahaa horumarinta qaaradda Afrika ayaa wafdigan ujeedka socdaalkooda uu yahay, islamarkaana ay kala hadli doonaan madaxda Soomaalida. Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa markii wafdigaasi lasoo dhaweeyey laguna soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey ujeedka wafdigan ay usoo gaareen magaalada Muqdisho.
Maanta aan ku soo dhaweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowga Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa Thabo Mbeki, wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika.
Sida qorshuhu uu yahay, wafdigan ka socda Midowga Afrika booqashadooda waxay qaadan doontaa 2 cisho, waxaana kulamo wadatashiga la yeelan doonaan bulshada rayidka, urur goboleedka IGAD, AMISOM iyo UNSOM. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa dalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.